اصبر علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا قرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, meel walbo aad daafaha dunida naga daawanaysa, waxaad nagala socotaan barnaamijkii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan ee aan la noolayn axaadiistii nabigeena Moxamed ah, oo aan ku maaragtay isdul istaajinaynay axaadiistii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee loogu talagalay, aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inuu qofka muslimka ah ka faa'iidaysto.
Xadiidkeenna maanta, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri alleyli falyuutir awalahu, waman damica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira alleyl, faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda, wadalika afdal. Rawaahu Muslim. Fadliga salaada witriga. Jaabir ibni Cabdillaahi, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: ruuxii ka baqaa inuu soo kici waayo habeenka aakhirkiisa qaybta dambe, ha tukado witri habeenka qaybtiisa hore. Ruuxii damacsan inuu soo tooso oo uu istaago habeenka qaybtiisa dambe, witri ha tukado qaybta dambe. Salaada habeenka qaybtiisa dambe la tukado miday malaa'igtu markhaati kacayso weeye, middaas ayaana fadli badan. Waxaa wariyey Muslim. Haddii aan, walaalayaal, sida caadaynoo ahayd aan xadiiska isdul istaajino oo aan xaraf xaraf iyo maaragta macnaha aan dul istaagno. Jaabir ibni Cabdillaahi, Ilaahay ka raali noqdee, qaala, waxa uu yidhi Jaabir ibni Cabdillaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: man ruuxii khaafa ka baqaa anlaa yaquuma min aakhiri alleyli, inuu soo kici waayo habeenka aakhirkiisa qaybta dambe, falyuutir awalahu, habeenka qaybta hore iska tukado. Hadduu ka baqo istiraado alla ma soo kici karto, hurdo amay kula tagtaa, oo dareen noocaasa ku dhasho, asagina uu is yidhahdo alla ilaahe haddii aad seexatid hurdana ay kula tagto ood soo kici weydo, oo cabsi noocaas hadday ku gasho, qofkaas waxa uu samayn karaa inuu maaragtay iska tukado habeenka qaybta hore weeyaan. Habeenka qaybta hore, falyutir awalahu, habeenka qaybta hore iska tukado ayuu leeyahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Leanna qofkan wanaaggan iyo xasanaadkan ayuu niyeystay wey, niyadiisaas wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raaligelinaya, xataa hadday hurdada la tagto, sida xadiista kale ay tilmaamayaan, waa loo qoraa weeyaan. Waman ruuxii damaca damciyaay an yaquuma inuu soo kaco aakhirahu, habeenka qaybta dambe oo awoodiya kalaan u laho, isla alla Ilaahay waad soo kici karaysaay, oo sidaasi ku seexdo haddana raba inuu soo kaco, falyuutir, ha witriyo, witirka ha tukado aakhira alleyli, habeenka qaybta dambe wey, habeenka aakhirkiisa ha iska tukado, weliba asagaa ka fadli badan kan horay. Fa ina salaata aakhiri alleyli, salaada habeenka qaybaha dambe oo dadka markay jijiifaan qofka uu soo kaco oo guriga laga jiifo oo ciddii o dhan ay jiifaan oo magaalada laga jiifo, Ilaahay dartii u soo kacdo, hurdadii macaanada ka soo kacdid, hee, mashhuudatun, waa miday markhaati ka tahay malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaalika afdalu, taasaana fadli badan wey. Qaybta dambe habeenka saddex meelood markii meel sha ugu dambayso oo thuluth alakhiir min alleyli inuu qofka soo kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo khawfan wa damacan, cabsi iyo rajo ka qaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo kacay, kaasaa ka fadli badan kan wakhtiga hore ee markuu cishaha tukado hurdada aan isku hayn karin oo hormarsaday, kaasaa ka fadli badan weeyaan. Laakiin labaduba ajri waa leeyihiin wey, Labadaba ajir waa leeyihiinoo qofkii aan camalka la imaano ama tukan bay ka fiican yahay wey kan marka horeba hormariyey, waana qof ehlu khayr ah, wayna fiican tahayo. Keligaana ma aheed, waxaa samayn jiray saxaabatulkiraam raggii ugu waaweynaa oo saxaabiga jilka ah raawiga ahaayo ee aa wada taqaanaan Abi Hureyra, Cabdiraxmaan ibni Sakhr, ayaa waxa uu tukan jiray habeenka qaybta hore. Inuu qaybta dambe soo kaco gadaal way ku adkayd. Maadaama ay ku adagtahay, wuxuu samayn jiray waa uu hormarsan jiray saxaabiga jaliilka Abi Hureyra. Laakiin qofkii ishubo ee dhahayo anigu habeenka diba qaybaha la gaa hurdada waa iga dhammaataa, wakhtiga ugu fadli badan weeyaan, waana wakhtiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu samaa'u dunyaa imaanayo ee uu leeyahay: war ma idinku jira hal min saa'il, war ma idinku jira mid wax weydiisanayo oo aan siiyee? Allahu akbar. Ilahay baa samaa'u dunyaa imaanayo oo haddana dhahayo: war kee wax weydiisanayo, yaa wax u baahan, yay lambara maaragtay ku fadhiyaan oo ku cakiran yihiin? Waan u baahannahay, laakiin walaalayaal, waxaa weye hurdaa naga qaadatay weeyaan. Waqtiga Ilaahay la shaxaaday waqtida ugu fiican wey inuu qofka habeenka soo kaco. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Marka wakaasa qofka habeenka soo kacayo Ilaahay waa u ammaanay wey, oo weliba cabsi iyo ay ku jirto iyo damacna ku jirta. Aayadda kale Ilahay ku lahaa: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Kuwaas la ammaanay habeenkii uu hurdada jirkooda diiday, khawfan wa tamacan, ayakoo maaragtay cabsi ay ku jirto, rajana Ilahay tabaaraka watacaala ka qabo. Ilahay kuwaa nagu daree. Waxa Ilahay kuwaas jannaad buu u ballan qaaday ya iyo wanaag buu Ilahay tabaaraka watacaala u ballan qaaday. Bal nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, oo inoo sheegayaa in qofka muslimka ee muwaxidka ah ee habeenka qiyaamka la yimaado inay sharafu tahay, sharafu lmu'min ya qiyaamu lleyl waa sharafu lmu'min wey, qofka sharaf bay u tahay. Bal asxaab dadka kaco habeenkii qiyaamka kaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaco, wejiyooda way iftiimayaan, waa iifayaan, nuur baa ka baxayo. Walaa siima walaa gaar ahaan hadda waxaa inoo bilowday oo aan bilownay oo caawa kow inoo ah habeenkii, maxaan idhaahdaa, 20aad baan hadda gelaynaa. Marka in tobankii dambe ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu weynayn jiray, ee uu karaameyn jiray, ee uu ictikaafi jiray, weliba Qur-aanka laba jeer maarata uu khatibi jiray. 20kii ugu dambeeyey nabiga uu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam weeyaan. 20kii ugu dambeeyey xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii iyo ehelkiisana waa uu kicin jiray, masaajidku kusoo hoyday weeyaan. Halkaasuu markaas Ilahay ku baryi jiray tabaaraka wa tacaala. Wamaca daalika nabiga wax dembi ah maaragtay ma lahayn, laakiin annakuna tababaraya, annaku Ilaahay subxana wa tacala u dhowaada oo cibaado la imaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa akoonkiisa wax ku darsada weeyaan, akoonkiina aakhir wax ku shubta. Nabiga wuxuu noo yahay qudwa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay rajaynayo nabiga dayasha ugu filan, sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiiskeenna maanta, walaalayaal, maxaynu ka qaadanaynaa ee inoo warinaya Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu tacaala canhu? Kow, waxaynu ka qaadanaynaa qofka in la siiyey ikhtiyaar, laba choice. Haddii uu baqo inuu soo kici maaragtay kirin wakhtiga dambe, inuu choice haysto, ikhtiyaar la siiyo, miduu doono uu qaadan karo. Labo, waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, inuu fadli badan tahay ama uu fadli badan yahay qofka habeenka qaybta dambe soo kaco ayaynu maaragtay ka qaadanaynaa oo ka fadli badan yahay midka hore ka tukada weeyaan. Waxaynu kaloo ka qaadanaa xadiiskan qofka aakhir leyl, aakhir min alleyli ama aakhir alleyli, habeenka qaybta dambe tukado, salaadaa uu tukaday mashhuudatun inay tahay mid ay markhaati ka kacayaanoo malaa'igta ay ka markhaati kacayso salaadaas maaragtay, lianna kadalika qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, Ilahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Marka salaadaas in laga malaa'igay ka markhaati kacaysana waynu ka qaadanaynaa weeyaan. Oo malaa'igta Ilahina waad garanaysaa, walaalayaal, wanaag bay kaa qorayaan haddaad wanaag la timaadid. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waana kuu duceynaya weliba. Nabigeena wuxuu noo sheegay qofka markuu salaada maaragtay sugayo, masaajidka uu fadhiyo ee salaad kale uu ku sugayo, malaa'ig baa u duceynaysa: Allahuma akfir lahu warxamhu, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u naxariiso.
Qofka markuu istikfaarta xitaa la yimaado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhahdo, intuu booskii ku tukado uu fadhiyo, malaa'ig baa u ducaynaysa. Ducada malaa'igta lama soo celiyo, walaalayaal. Basharka ducadiisa waxaa laga yaabaa inay soo noqnoqoto, iska maarata dambiila iska nahaye, in dib loo celiyaa laga yaaba. Laakiin malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadday kuu ducayso, ducadaada hayru marduuda weeyaan, waa midaan la soo celinayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala darfata cayn, ilbiriqs Ilaahay ma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilahay wuxuu faray uu amray kuma caasiyaan wey. Wayafcaluuna maa yu'maruun, walaalayaal, wixii la faray ay fartoon yihiin. Marka walaalayaal, in qiyaamka uu fadli badan yahayna qayb dambe xadiiskaa noo tilmaamo, wadalika afdalu, kaasaa fadli badan weeyaan. Maadaama aan ku jirno marka walaalayaal, intaas horta faa'iido noo ah, laakiin maadaama aynu ku jirno 10kii dambe, fadlan naftayda iyo tiina waxaan ku celcelinayaa inaynu ka faa'iidaysano, cibaadada ku buuxinno, Alla ka cabsi ku buuxinno, oo dunuubta iyo wax walbo dembi inoo dhoweynayo aynu ka dheeraanno, wax Ilaahay noo dhoweynayn u dhowaanno. Akoonkaaga aakhira maanta wax ku shubo. Maanta waa fursad, maanta waa fursa, fursad qaali ah oo ku garab taallo, oo ku ag taallo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Haddii aadan ka faa'iidaysan ood fursaddaas aadan maalin, wallaahi maalinkay maaragtay xeere iyo fandhaal kala dhacaan, shallayta wax kuu tari mayso, shallayta ana wax ii tari mayso. Qof walboo naga mid aakhira ha u shaqaysto. Ya waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquun, taasa u khayr badan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ka boqo. Ilaahay kuwa ha nagu daro, Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidiinteen iyo dembiga muslimiinta dhammaan Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryayn inuu dhaafo. Waa tahay, waxaan usii gudbaynaa halka iyo su-aashii. Waxaad inoo soo sheegtaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qiyaamu lleyl ama tahajudka salaada loo yaqaano, imise ragcadood ayaa la tukanayaa?
Ilahi subxana wa tacala waxaan rajaynayaa inuu maarata noo barakeeyo xalaqaadka khayriga aynu wadno. Wasali allahuma waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.